Sabaarihii 2 saac iyo 5 daqiiqo anoo baakin ku jiro oo qolo maleeshiibiya xafiiskooda taaganahay oo ayaga i wareysanaya in waqtigeyga dhacay iyo warqadda in ay qoon tahay. Wareysigii anagoo ku jirno, gaari oo Burundi wadato oo koonfuga gadaal iga yimid, wuxuu iga jeexay baxda. Saa waxaa ku arkaysaan videoga, bacdu iga jeexay gaariga. Kuwa ciidanka waxay dhaheen meel ha u dhaqaan, istaag, ninka xaqiisa sii. Markuu wuxuu dhahay aniga fariirka oo iga beerdareenaayo waa ka xumahay, hadda shuleysana loo baahan yahay la dhahay. Dad si cabaara la murminin, ayaga luqad yaqaanaa yimid. Ninkiyaa la hadlay, wax way ogolaayeen. Gadaal damban dafiraabay keenaan, waddada isku xirmata. Nin taliya i yimid, wuxuu dhahay nin yahow, waddada fur, waa lagu xalinaya. Ayaga markay iga tageen, ninkii wuxuu dhahay nin yahow, nin Soomaaliya tahay, waxaas camla ma loo istaagay, problem kalaa dhici karo. Intaas ceebasho ka dhiga, $5 ii tuuri, waxaaga kale aad isxalilo. Bacdana saa arkaysaan waxaa la gadaa $18 ilaa $20. Bacda markaa soo geynto, farsamayaqaanka wuxuu qaadanaya ilaa $7. Marka dhibkaas ay dhacay, Ilaah uu sheegana. Marka wax problem kale qabsada mar sideeda kale, alxamdulilah, waa nabad qabaa. Mootada ciyaal aan ugu shaqaystaa, nolol maalmeedka ugu biishtaa, sideed ciyaal aan ugu biilaa, dugsigooda iyo iskoolkooda intaas iyo gurikirada intaa isaga bixiyaa. Mootadina haddii xoogo waa kala fahmi kartaa, haddii iyo qaabkeeda oo yacni qof bahdilin ay tahay, mootada lama raacay, mooto camrana dadkana jecel yihiin. Marka sidaas aawadeed dhibkaas ay gaaray. Marka dhib male, wixii Ilaahay qadar waayo, alxamdulilah, waa ku nafteeda waa ku badbaaday. Laakiin dhibkaas ay gaaray maadaama waddada ay xiratay, askarigii waxaa mooday marka inuu bahda ii gadaa, shaqada ii qabanaya. Wuxuu dhahay inuu dhibkan kugu dhaca Soomaaliya, aniga jidka $5 kaa siinaa. Dadkan waa iga baxsadeen. Marka haddii $5 aan diido, dadkan waa iga baxsadeen. Waa meelaan aan tala ka bilaaba kasoo $5 iska qaata. Hadda $5 jeebkaan ku haystaa, mana shaqaysanaysaa, shidaal iguma jiro, shidaalka qaali waaye. Ma shidaalaa ku gataa, ma bacdiyaan ku toostaa, ma farsamayaqaana wax ka siiyaa, saan wax yaal ma garanaa. Waxaan codsanaa amniga dadka qaabilsan in xaquuqdeeda aan meel waddanka ku leeyahay in yani laga siiyo, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Taasaa codsanaya.